Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saaka iyo Dunida oo gorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Haddii Allah awoodda raali ka noqdo, daawadayaal, subaxnimadan waa Axada, barnaamijka qodobada aad kula socon doontaan waxaa ka mid noqon doona:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegay in dowladiisu ay si dhow ula shaqeyn doonto dowlad goboleedyada dalka.
Waxaa kaloo daawadayaal qodobada barnaamijkaad kula socon doontaan kamida madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo caleemasaarkiisa kadib sheegay inuu ka shaqayn doono danaha dadka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida shirweyne qaran oo looga hadlaya adeega garsoorka dalka oo dhowaan la filayo inuu ku qabsoomo magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo kalluumaysato ah oo dalkooda dib loogu soo celiyey kadib markii ay doonidii ay wateen ay la luntay, kadibna lagu xiray dal shisheeye. Qodobka barnaamij kula socon doontaan ay qayb ka tahay.
Warbixinadaasi iyo wixii nagu soo kordhay inta aan barnaamijka ku guda jirno iyo weliba warbixino kale ayaad ku daawan doontaan haddii Rabbiga awoodda lahi raali ka noqdo iyo xubnaheenii joogtada ah, balse marka hore warkii dunida iyo Cumar Xasan Cali.
Cumar Xasan Cali. Aad iyo aad.
Waa hagaag daawadayaal, warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu sii gudagalaynaa. Ee xafladda caleemasaarka madaxda dhowaan la doortay ee Puntland ayaa xalay saqdii dhexe lagu soo gebagabeeyey caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo ay ka qayb galeen madaxda qaranka, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo sidoo kale marti sharaf kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka mahad celiyey sida weyn ee caleemasaarkiisa looga soo qayb galay, waxaana uu xusay inuu ahamiyadda siinayo horumarinta amniga, dhaqaalaha, dhismaha hay-adaha dawliga ah iyo la dagaalanka xagjirka iyo musuq maasuqa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa Puntland ku bogaadiyey sida ilbaxnimada leh ee doorashada uga hirgashay, waxaana uu ballan qaaday in dowladda federaalku la shaqaynayso Puntland, taageerana siinayso dowlad goboleedyada. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool si ay u xoojiyaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya qeybo ka mid a gobolka Bakool. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan ayaa hogaaminaya saraakiishan, waxaana ay kulamo la qaateen hogaanada ciidamada ee ku sugan gobolkaas si loo xoojiyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Taliyaha qaybta ayaa xusay in kormeerkooda uu ku aadan yahay sidii loo xoojin lahaa qaybta 60aad looguna diyaarin lahaa howlgallo baaxad leh oo ka dhacaya gobolada Bay Bakool si xag jirka looga saaro. Warka dibadda haddii aanu eegnana, ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa shaqadii ka eriyey safiirkii Canada u qaabilsanaa Shiinaha, xilli ay sii kordhayso calaaqaad xumada iyo xiisada ka dhexaysa labada dal ee Shiinaha iyo Canada, arrintaasi oo ka dhalatay kadib markii Canada lagu xidhay gabar madax ka ahayd shirkadda taleefanada ee Hawaii. Ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau ayaa xilka ka qaaday John McCallum oo Canada ku matalaya Shiinaha tan iyo 2017-kii, waxaana lagu bedelay si ku meel gaar ah Jim Nicol oo ka mid ahaa diblomaasiyiinta safaaradda Canada ee Beijing. Ma cadda weli sababta deg deg ah ee xilka looga qaaday safiirka oo muddo 20 sano ah diblomaasi ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Canada, balse waxay warbaahinta gudaha ay tabisay inuu si xun u maareeyey khilaafka diblomaasiyaed ee u dhexeeya Canada iyo China. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana aan dib idinku celiyo qaybaha kale barnaamijka inooga haray iyo tabiyaasha barnaamijka oo kale ah Sacdiye Maxamed Xasan iyo Axmed Cali Kaxiye.
Waa hagaag daawadayaal, halkaas aan kaga soo gudubno qodobka. Waa warkii koobnaa, Cumar Xasan Cali ayaa nala socodsiinayay. Meel walba oo aad naga daawanaysaan soo dhawaada ayaan idin leenahay. Barnaamijka waxaa wada jir idinla socodsiinayaa Sacdiye Maxamed Xasan iyo anigo Axmed Cali Kaahiya. Qodobada markaasi ayaan sii gudageli doonaa oo aad markaasi la socon doontaan faahfaahino dheeraada qodobada idiin ballan qaadna iyo kuwo kaleba. Sacdi.
Waa tahay Axmed oo barqa wanaagsan, markale subax wanaagsan.
Ay maxaa saaka inoo haysaa?
Qodobo dhowr ah ayaa saakay barnaamijka aan noogu hayaa, balse marka hore aan ku horumarno caleemasaarkii xalay xafladii Garowe ka dhacday.
Looma kala harin xafladdaas, waa daawanayna inaan joognay lamid ahayd.
Inkastoo aniga adiga Xamar aan ka joognay, haddana halkaan aan ka fiirsanayn oo kala soconay Aad iyo aad.
Marka bal xalay halkaas dad mas-uuliyiin looma kala harin, maasha Allah, aad iyo aad.
Mas-uuliyiin looma kala harin, siyaasiyiin, madaxdii dalka, madaxdii hore, looma kala harin. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dhowaan la doortay ee Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xoogga saareysa sidii dalka looga dhalin lahaa dowlad awood leh oo dalkeeda u adeegto. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay si dhow ula shaqeynayso dowlad goboleedyada dalka ka jiro.
Wixii hore u dhacay oo khilaafaad hadday ahaayeen iyo haddii istuhmay ahaayeenna, wuxuu madaxweynuhu halkaas ka sheegay in halkaas lagu gudbo.
Wuxuu halkaas ka sheegay in xala dhalay laga noqdo.
Aad iyo aad.
Khudbad dhinacyo badan taabanaysa ayuu madaxweynuhu goobta ka jeediyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan ognahay salaadiinta oday dhaqameedyada ee Puntland inay yihiin dad midaysan oo runtii nabadoono dhab ah oo ka shaqeeya dib u heshiisiinta iyo walaaleynta dadka reer Puntland. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsan yihiin. Waxaa kale oo keenay horumarkan arkaysaan culummada oo runtii aad iyo aad uga hadla, dadka u wacyigeliya, u iftiimiya dowladdu waxay tahay iyo madaxdu waxay yihiin, inaan la joogi karin dowlad la'aan, in loo baahan yahay madax wanaagsan oo dadka hoggaamisa. Runtii hawl badan bay qabteen. Waxaan ognahay inta badan xitaa farintooda keliya kuma salaysna ama kuma aadana Puntland ee waxay nagu soo gaartaa Xamar iyo nagu soo gaartaa siday uga hadlaayaan in dowladda laga dambeeyo, in madaxda la adeeco. Aad iyo aad yay ugu mahadsan yihiin, ajar Allah ka siiyo. Waxa kale oo runtii gaarsiiyey Puntland meesha ay taagan tahay waa ganacsatada oo aan la sheegin, oo xaqiiqatan maalgashi badan ku sameeya, shaqo abuur sameeya, mashruucyo badan keena oo riski gareeya dhaqaalahooda. Aad iyo aad yay ugu mahadsan yihiin. Waxaa intaas dheer oo aan la sheegin iyada miidiya, annagoo og miidiyaha wax badan in lagu hadlayn karo oo wax badan lagu burburin karo, laakiin waa dhegaystaa miidiyaha ka jira Puntland. Inta badan dadku waxay ku wacyigeliyaan wax aad iyo aad u wanaagsan, kuma wacyigeliyaan in dowladda laga hor yimaado, in dowladda la burburiyo, kuma wacyigeliyaan. Ugu dambays, shacabka wanaagsan ee reer Puntland oo aan ognahay wadaniyadooda iyo soomaalinimadooda iyo dowlad jaceylkooda ay ka turjumayso xitaa maanta aan nimid siday noo soo dhoweeyeen oo wanaagga badan ay saacadaha badan u taagnaayeen jidadka oo qorrax ah ilaa saaka laga soo bilaabo. Aad iyo aad yaan ugu mahadcelinayaa siday dowladdooda u garab taagan yihiin ayna u jecel yihiin. Haddaba su-aasha taalla waxay tahay oo madaxweynaha u taalla, intaas oo qeybaha kala duwan ee bulshada ah oo wacyigoodu aad iyo aad u sarreeyo, waxaa loo baahan yahay inuu sida rasmi si wanaagsan uu hogaamiyo yaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay iyagu dadkaas aan sheegnay kuma aadana keliya baahidooda Puntland, oo waxay u jeedaan oo u muuqda wax ka weyn Puntland oo ah qarannimo Soomaaliyeed. Puntland oo waxay u jeedaan oo u muuqda wax ka weyn Puntland oo ah qarannimo Soomaaliyeed, oo ah midnimo Soomaaliyeed, oo ah wadajir Soomaaliyeed. Sidee lagu gaari karaa marka? Intaas see lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa dowlad goboleed iyo dowlad federaal oo wada shaqayn leh, oo wada shaqayn leh, oo waxqabad leh yaa lagu gaari karaa. Wada shaqayntu waxa weeye iyadoo la wada tashado, iyadoo maxaan ku raahdaa laysu tanaasulo, iyadoo wax la wada qorshaysto, iyadoo lais aamino, iyadoo loo turo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo loo turo yaa lagu gaari karaa in la gaaro in wax la qabto. Waa ognahay marka khilaaf u yimaado oo aan la wada shaqaynin, 18kii sano ugu dambaysay dowladnimadeenna meesha ay taallo waa aragnaa iyo waxa ayna gaarsiisay.
Waxa ugu sahlan oo keliya inay tahay inaan la dhamaystirin dastuurkii, inaan la dhamaystirin muddadaas aan la dhamaystirin. Waxaa ku xiga inaan la dhisin institutionskii, hay-adihii shaqayn lahaa ee dowliga ahaa inaan la dhisin, oo ilaa hadda ay kulligood ay yihiin, maxaan ku idhaahdaa, weak ay yihiin, ay tacbaan yihiin. Intaasna wax kale ma aha, waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda dhex yaalla wey, oo aan hadda halkan ku fadhino afar prime minister halkan aan ku fadhino caawa, oo 10kii 18kii sano ugu dambaysana la marayo ilaa 12 sano, 12 prime minister la marayo. Markii maalin walba marka uu isbeddel yimaado, waxaa xaqiiqa ah maalin walba markuu khilaafaad yimaado, waxaa xaqiiqa ah inaan waxba la qaban oo shaqadu ay istaagto. Waana waxyaabahaas waxa keenay in dowladdu aysan lahayn ciidan adag oo runtii dalka difaaca oo ka xoreeya dalka qolooyinka nabadiidka ah, ciidan adag oo xuduudadeena difaaca, ciidan adag oo baddeena difaaca, iyo ciidan cirba annagoona lahayn. Waxaasoo dhanna waa waxaan soo marnay aan khibrad leenahay, oo ay tahay inaan wax ka baranno oo wixii hadda ka dambeeya aan iska ilaalino wax alla wixii khilaafaad dhexdeenna ah. Haddii ay timaadana aan dhexdeenna ku xalisanno si aysan qofna u ogaan, aynan u raadin dad shisheeye ah oo aan ka raadino damaanad. Markaasaa waxaa la heli karaa waxqabad oo dhab ah oo aan dib u soo dhisi karnaa institutionskeenna. Marka la cabirayo dowladaha adduunka oo la leeyahay dowlad waa xoog weyn tahay, ma aha tirada dadka ay leeyihiin, ma aha baaxadda dhulka uu leeyahay, ma aha khayraadka dhulka uu leeyahay, ma aha. Waxa weeye inta institutions u dhisan weeye. Institutionsna waxaa ugu horreeya kow in laga ilaaliyo hay-adaha dowliga waxa la yidhahda musuqmaasuqa in laga ilaaliyo.
Waa hagaag daawadayaal, halka aanu kaga gudubno khudbadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka jeediyey magaalada Garowe xafladii lagu qabtay ee calaamasaarka madaxda Puntland. Barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisi hore ayaana weli ku guda jirnaayey. Markaana madaxweynaha haddaba calaamasaarkiisa loo joogo Garowe ee Siciid Cabdullaahi Deni, waa madaxweynaha cusub ee Puntland, ayaa waxa uu halkaa ka sheegay khudbadii oo markaa xafladiisa uu ka jeediyey in uu ka shaqayn doono danaha Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxa uu u ballan qaaday dadka reer Puntland inuu horumar iyo sidoo kale amniga ka shaqayn doono inta uu xilka hayo.
Weliba cadaaladda.
Ku jirtay hadda weliba arrimaha cadaaladda aad uga shaqayn doono.
uu aada uga hadlay.
Waxyaabaha uu ka hadlay oo dadkana ka codsan ku gacan siiya waxaa ka mid ahaa amniga in lagala qayb qaato, ciidamada ammaanka lagu gacan siiyo, isaguna uu hormuud ka noqon doono. Haddaba ballanqaadidii halkaas uu ka jeediyey madaxweynaha Puntland ee xafladdii lagu caleema saarayey ayaan idiin soo gudbinaynaa. Daawasho waxa.
Sharaf weyn ayay noo tahay in aan dhammaantiin aan Garoowe u timaadaan, in aad nala qaybsataan, inaad la qaybsataan bulshada reer Puntland farxadda iyo dabaaldegga isbeddelka cusub. Waxaan kale oo farxad goonni ah noo ah inay Garowe caawa kulmisay hogaamiyaashii Soomaalida. Waxay taasi muujinaysaa xushmadda iyo qadarinta ay Puntland u hayaan. Puntland sababihii loo aasaasay ayaa ka mid ahayd xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dowladda Soomaaliyeed oo federaal ah oo dib u soo celisa karaamadii dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan caawa u dabaaldegaynaa isbeddelkii siyaasadeed ee Puntland ka dhacay 8-dii Janaayo. Waa doorashadii shanaad oo lix madaxweyne si nabadgelyo ah oo xor oo xalaal ah ay ku kala wareegeen awoodda. Waxay muujinaysaa bisayl iyo dimuqraadiyad. 20 sano ka hor ayay ahayd markii la aasaasay Puntland, sida aad la wada socotaan. Hamigii iyo hannaankii lagu aasaasay waxay ahayd dhisidda nidaam dowladnimo oo u gaar ah degaanada Puntland iyo raadinta dowlad Soomaaliyeed oo federaal ah. Marka aan dib u milicsado guulaha la gaaray hamigaas 20-ka sano kadib, waxaa xaqiiq ah in wax badan ay qabsoomeen. Puntland waxaa laga yagleelay hay-ado dowladeed oo maanta leh xafiisyo bixiya adeegyada bulshada. Waxaa jira ciidamo heegan u ah sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha. Waxaa jira kaabayaal dhaqaale oo dowladnimada lagu hirgelinayo.
Dhinaca raadinta dowladda Soomaaliyeed, waxaa la socotaan in Puntland ay ka geysatay kaalin hoggaamineed dhismaha dowladda federaalka ah ee hadda jirta. Waxaan u mahad celinayaa madaxdii naga horraysay iyo aasaasayaashii Puntland. Dhinaca kale, waxaa xaqiiq ah inay jiraan caqabado badan, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, tayada hay-adaha oo aan gaarsiisnayn heerkii la rabay, dhaqaale yari, culays dhinacyada amniga ah, dagaallo furan ee Al-Shabaab iyo Daacish kuwaasoo xadgudub xuduudaha Puntland, habacsanaan dhinaca garsoorka iyo kaalinta haweenka iyo dhallinyarada dhinaca siyaasadda oo hooseeya. Mudanayaal iyo marwooyin, isbeddelka cusub wuxuu ku soo beegmay xilli baahi weyn loo qabo tayaynta hay-adaha dawliga ah iyo dardargelinta adeegyada bulshada dhinaca siyaasadda, amniga, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, dhaqanka iyo midnimada. Waxaa si goonni ah xoogga u saari doonaa arrimaha soo socda: taabagelinta sharciga iyo qaanuunka si loo helo hay-ado dawli ah oo iskor joogtay iyo isu dheeli tiran. Waxaan dib u qaabaynaynaa hay-adaha dawliga ee Puntland, iyadoo dib u eegis aan ku samayn doono tirada, tayada iyo xeerarka lagu aasaasay hay-adahaas, si loo kala caddeeyo waajibaadkooda shaqo, sarena loogu qaado tayadooda shaqo, ayna ula jaan qaadaan isbeddelka cusub ee aan doonayno in laga sameeyo dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha dowladnimada. Hirgelinta nidaamka dimuqraadiga ee xisbiyada badan. Waxaan kale oo xoojinaynaa hannaanka maamul dadejinta si fursad loo siiyo shacabka reer Puntland doorasho furan oo xor ah oo ay ku doortaan madaxda ay la xisaabtami karaan, islamarkaasna ay ka helaan adeegyo bulsho oo tayo leh ilaa heer degmo iyo tuulo. Xoojinta kaalinta Puntland ay ku leedahay Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka ah, iyadoo la ilaalinayo maqaamka Puntland iyo dowladnimadeeda ku dhisan hannaanka dowladnimo oo ay sal u tahay in wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay, iyadoo la abuurayo isfaham iyo wada shaqayn dhex mara dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed si loo xoojiyo soo celinta dowladnimo Soomaaliyeed. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa ilaalinta midnimada Puntland dad iyo dhulba, iyada oo ahmiyad gaar ah la siin doono soo celinta dhulka maqan ee dastuurka Puntland uu qeexayo. Dib u habayn mug leh ayaan ku samayn doonaa hay-adaha amniga ee kala duwan dhinacyada shuruucda, istaraatiijiyada, tirada ciidanka, tayadooda iyo xuquuqdooda. Waxaan mudnaan gaar ah siin doonaa ciribtirka canaasirta argagixisada ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmadow iyo Calmiskaad. Dib u habayn ballaaran ayaan ku samayn doonaa nidaamka maaliyadeed, annaga oo xaqiijinayna dhaqangelinta iyo ku dhaqanka miisaaniyadda dowladda ay ansixisay golayaasha dowladdu. Waxaan la dagaalamaynaa aafada musuqmaasuqa ragaadiya nidaamka dowladnimo, iyadoo la xoojinayo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, lana adkaynayo maamul wadaagga iyo sarraynta sharciga. Madax bannaanin buuxda la siin doona hay-adaha dowladda u qaabilsan isla xisaabtanka, gaar ahaan xafiiska hantidhowrka. Waxaan dib u habayn ku samayn doonaa garsoorka, gaar ahaan hannaanka soo xulidda howlwadeennada garsoorka, abuuridda hannaan kormeer iyo isla xisaabtanka ee garsoorka.
Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayuu ahaa oo xalay khudbad ka jeediyey caleemasaarkiisii Garowe ka dhacay. Qaybihii hore ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan daawadayaal weli ku guda jirnaayay. Shirweyne qaran oo looga hadlaya horumarinta garsoorka dalka ayaa lagu wadaa bisha soo socota in lagu qabto magaalada Muqdisho, kaasi oo ay ka qayb galayaan dhammaan hay-adaha cadaaladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Warbixinta arrintaani ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Axmed Cumar Muunye.
Shirweynahan oo sanadlaha ah kuna saabsan wadatashi ku aadan horumarinta nidaamka garsoorka dalka ayaa lagu wadaa in dhowaan horaanta bisha soo socota ee February lagu qabto magaalada Muqdisho, iyadoo ay haatan ay socoto qabanqaabo loogu jiro qabsoomidii shirkaasi. Waxaa ka qaybgeli doona ergooyin ka kala imaanaya gudaha dalka iyo dibaddiisa, kaa oo lagu gorfeyn doono arrimo la xiriira garsoorka dalka. Sidoo kale shirweynaha sanadlaha ayaa aragtiyo looga dhagaysan doonaa shacabka Soomaaliyeed, sida uu warbaahinta qaranku ugu sharxay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi.
Shirkaa marka muhiimaduu leeyahay waxay tahay in sanadkii tagay. Shirkaa marka muhiimaduu leeyahay waxay tahay in sanadkii tagay laisku qiimeyn lagu sameeyo wixii qabsoomay iyo wixii maaragtay ka hallaabay garsoorka sanadkaas, in sanadka soo socdo qorsho uu yeesho oo lagu howlgalo garsoorka ay ku Howlgalaan heer jamhuuriyad iyo heer gobollaba inay qorshe yeeshaan. Marka taa waxay tahay marka macnaheeda su-aashaas jawaabteeda haddaan uu soo noqdo, garsoorka shirkan ay qabanayaan oo hadda sanadkan la bilaabayo oo maaragtay muddo laga yaabo sanadyo ah inaan la qabanin, ma ku leeyihiin door shacabka ka soo qaybgalayo oo garsoorka wax ma weydiin karaan? Haa, waxaa jiri doono fadhiyo oo doodo ah oo shirka maaragtay intuu socdo dhici doono oo su-aalo lagu weydiin doono maaragtay garsoorka iyo hay-ado kaleba oo maaragtay la shaqeeyo, wada shaqeyn ka dhexeyso garsoorka, waxna laga weydiin doono caqabadaha ay tabanayaan shacabka ee la xiriira xagga dacwooyinka amba xagga isheeg kiisaska maxkamadaha yaal amba xagga dhulalka, waxaasoo idil su-aale ayaa laga weydiin doonaa, ayadoo markaas khubaro oo garsoorka hay-adihiisa laamihiisa kala duwan kamida iyo hay-adaha la shaqeeya ay ka jawaabi doonaan su-aalahaas.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa wada dadaalo ku aadan horumarinta nidaamka garsoorka dalka si bulshada Soomaaliyeed ay u helaan adeeg garsoor oo dhammaystiran. Axmed Cumar Mooye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexe ama hore ayaan weli ku guda jirnaa. Qodobo kalea weli noo soo socda barnaamijka, qaybka ayaa heestii dhextaalka barnaamijka markaasi kula socon doontaan. Hase yeeshee markaan dhanka iyo gobolka Bakool haddii aynu aadno, magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah taliska guutada 60aad, waa qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, oo markaa halkaa kula hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo loo diyaarinayo sidii ay uga saari lahaayeen argixisada Al-Shabaab meelaha ay haraadiga uga yihiin gobolkaasi Bakool. Taliyaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad ayaana la dardaarmay ciidamada uu markaa ku booqday magaalada Xudur oo uu sheegay inay u diyaargaroobaan howlgal ka dhana argixisada Al-Shabaab. Wariyahayga Maxamed Xasan Cabdiraxmaan oo Xudur ku sugan ayaa warbixinta noo soo diray.
Saraakiishan maanta soo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxaa horkacaya taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Tamacade, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay taliska guutada sagaalaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Warsame Maxamed Diiriye. Waxaana si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka dayuuradaha ee magaalada Xudur saraakiisha ciidamada maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Jenaraal Tamacade ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamadii soo dhoweeyey, isagoona mid mid u gacan qaaday ciidamadii ku sugnayd gudaha garoonka. Intaa kadib waxaa loo gelbiyey guriga martida. Gudoomiyaha gobolka Bakool, Maxamed Cabdi Tolo, oo guriga martida ku soo dhoweeyey saraakiisha ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in la joogo xilligii la isku furi lahaa wadooyinka gobolada Baayo Bakool.
Way rajeeya Ilaahay haddii naftaninka sameynayno isla xuray doono gobolka, isla xuray doono walaay maanahay hata la haysada ilaa iyo gobolka Baay iyo ilaa iyo maylaraa gobolka Shabeellaha Hoose reedingaa sugahay way sugaanay daniila jaan qaado maylaraya sugaani, maadaama garanaalta maadana Baydhoo fadhiya adina inta lakasheeni may fadaan inuu isku kaalan 20 jeer dhatan isku kaalan dadkan la xureey jiditeedan la furo walaa inta insuniino shacabkanu noo rajayo taasu.
Taliyaha cusub ee guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, Warsame Maxamed Diiriye, ayaa codsaday in lala shaqeeyo si looga adkaado haraadiga maleeshiyada Al-Shabaab.
Insha Allahu halgankii iyo dheeraa aad soo samayseen waxaan jeclahay inaan ka sii badan aan sameeyo anigana, oo gacan ayna siiyo oon kabaha sii gashto oo maanta meeshay taagan tahay meel ka fog aan gaarsiino hadduu Alla idmo. Insha Allahu waxaan rabaa, waxaana aaminsanahay inaad ila shaqayn doontaan. Barasaabka gobolka aad baan ugu mahad celinayaa, waa ninkii usoo muxuu ahaayey usoo dhuljiifeeyey intaasoo sano, soo dhoweyntiisana waa aad baan ugu faraxsanahay.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Ismaan Timacade, ayaa sheegay in guutada sagaalaad loo soo magacaabay taliya uu ku kalsoon yahay.
Maamulka gobolka iyo degmada iyo dhammaan guutada sagaalaad, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda, sida sharafta leh oo wanaagga badan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan u malaynayaa iskuma cusbin. Shalay halkaan aan taliya guuta ka ahay, maanta taliya qaybaan ahay. Taliya guuta sharaf badan oo qiimo badan oo ilaa aan rajaynaya inaan dalkan wax ka qaban karo oo meesha hadda wax joogaan ka dhaqaajin karo. Insha Allah waan idiin yimid, waan iswaraysanaynaa, xil wareejintaan isugu imaanaynaa. Waana ku mahadsantihiin soo dhoweynta saraakiisha iyo saraakiil xigeenka, maamulka gobolka iyo degmadaba waan ka mahad celinaynaa.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha iyo telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Intaasi aanu kaga gudubno warbixintaasi gobolka Bakool inooga timid. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli la socotaan. Saddex dhalinyaro ah oo kaluumaysata ah oo ku lumay badweynta ayaa lagu soo celiyey Maldev waa badweynta Maldives kadib dadaal ay ku bixisay dowladda Soomaaliya, waxaana ehelada dhalinyaradaasi ay uga mahad celiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in la soo celiyo. Warbixintan waxaa inooga diyaariyey wariyaheena Cali Cabdiraxmaan Aadan.
Saddexdan dhalinyaro oo ka mid ah kalluumaysatada xeebaha gobolka Banaadir oo 6 bilood ka hor ku dhex lumay Badweynta Hindiya ayaa maanta dadaalo dheera dowladda Soomaaliya ay samaysay kadib waxa ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayagoo kasoo kicitimay jasiiradda Maldives oo ay muddo ku xirnaayeen. Axmed Cabdi Muriidi Dheere oo ah wiil u dhalay majaajilista Ajakis kana mid ah dhalinyarada ayaa warbaahinta qaranka ugu warramay sidii xaalka u ah markii ay u xirxirteen hawshooda maalinlaha ahayd ee kalluumaysiga.
Anigoo saddexdeena oo walaal oo israacnay oo waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka Curubo. Anigoo Curubadii ka baxnay, maasha Allah, oo badii aan kornay, qalabkii aan dhiganay, yani okay, qalabkii aan habeenkii dhiganay, habeenkii waa seexanay, Ilaahay waa la nabadgeliyey. Subaxdii aan soo kacnay, qalabkii aruursanay, yani qalabkii aruursanay, malaayiyaa meeshii aan ka aruursanay, doontii aan ku raseersanay. Bini aadam anaani forget, maskaxdii waa wareere, maskaxdii aa naga wareertay. Yani meeshii aan soo noqoneen waxaan u gudubnay dhanka kale, waxaa waay badii aan sii kornay, badii aan sii kornay, maskaxdii aa naga wareegtay, shidaalkii aa naga dhamaaday, hal caagaa noo soo heray. Waxaa waay talaan isku darsanay saddexdeen dad walaalo soo socdaan naanay oo maanta oo hal meel wax ka wada cunooyo, ha hal doona saarnay, dad walaalo hal doon wax ka wada cunooyo, isla jiifooyo, is og maanta hal qof xanuunsan oo qofka kale u danqanayo oo aan naanay. Taladii Ilaahay saaranay, maasha Allah, taladii Ilaahay saaranay. Xoogaa bariisaa noo saarnay, 2 kiilo bariisaa noo saarnay, labadii kiilo bariis waa naga dhamaaday. Kabacdi malaayo waxaan cunayn oo ceerin ah. Kadib zaaid aan ugu rafaadnay, zaaid aan ugu rafaadnay, zaaid aan ugu rafaadnay. Waxaa waaye waxaana qabatay dowladda, waxaana qabatay oo Monis, dowladda Monis maari defense aana qabatay, Maryland defense waxayna geysay magaaladoodana geysay. Kabacdi baasaboorkii waxaas waa isku fahmi waanay, Facebook waalidkaa noola weydiiyey, waa fahmi waanay, xabsiyaa noola geeyey. Maya, maya, dhibaato ma sheegi karno, dhibaato ma sheegi karno. Maasha Allah, iyagaba aad iyo aad waa mahadsan yihiin 100%, maadaama nafteeda oo Ilaahay oo usoo xakimeeyo oo iyagaba Ilaahay noo soo diray. Maya, xabsiyaan ku jirnay, xabsiyaan ku jirnay, maasha Allah, iyagaba Ilaahay noo soo diray, maasha Allah. Maanta nolosheena cid wax ka ogeed male, iyagana addoon waa Ilaahay noo soo adeejiyey. Maanta wax ma dhihi karno, waana saxariiriya, waana silciya, waana rufaadiya, ma dhihi karni. Iyagana Ilaahay ha dhaafo, dowladdeena maasha Allah Ilaahay noo dhaafo 100%, waa mahadsan.
Garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, waxaana ka mid ahaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo dareenkiisa sida tan u cabiray.
Adduunkan Ilaahay wejigiisaa la arkeenin, wax walba waa la arkaa. Dad malaylay u baxaya meel debiska dhaceen, malaylay loo baxay, Xamarweyneley laga baxay. Rajada waxay ahayd inaa malaay la soo helo, kabacdii la imaado. Kulligoodna reerkooday wax ku taraayeen oy wax ku taraayeen oy biilaayeen.
Dadaalada dhallinyarada lagu soo daayay waxaa hormuud u ahayd danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Indiya, Abiyan Maxamed Saalax, wasiirka dekedaha ee gaadiidka badda Maryan Aweys Jaamac oo mas-uuliyiintii maanta soo dhoweysay dhallinyaradan horkacisay ayaana sheegtay inay ku faraxsan yihiin, waxayna sidoo kale u mahadcelisay dadkii ka shaqeeyey hawsha.
Maanta inaan soo dhaweynayno wiilasheenii Soomaaliyeed in badan lagu waayey badda iyagoo kalluumaysanaya, roobaab Maanta inaan soo dhaweynayno wiilasheenii Soomaaliyeed oo in badan bartamihii sanadka hore lagu waayey badda iyagoo kalluumaysanaya, roobaab iyo dabaylo kacayn dartooda in ay doontii ay la kacday oo ay ka riday meelo fogfog. Waxaa jiray koox ka horraysay oo dalka Sri Lanka aan ka keennay, kuwana waxaan ka keennay Maldives, jasiiradda Maldives la yidhaahdo. Runtii waxaan u mahad celinayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha oo runtii gacan weyn ka geysatay inaan suuro gelino dhalinyaradan Soomaaliyeed inay yimaadaan. Annagana ka wasaarad ahaan mas-uuliyadna saaran ayay ahayd inaan dhalinyaradeenii Soomaaliyeed meesha dhibaatada ay kula qabsatay inaan daba tagno oo aan ogaano xaaladoodii, ayagoo nabada maanta inoo yimid. Runtii farxad weyn ay noo tahay.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka qayb gashay soo dhoweynta dhallinyaradan ayaa sidan sheegay.
In maanta ayaga nasiib ay u heleen in dalkooda ay ku soo laabtaan, waxaan leenahay soo dhowaada. Wax waddankiina idinka waran ma jirto. 6 bilood inaad ku xirnaydeen, yacni aad baan ooga xunnahay, kuwa kaloo idinka sidaas oo kale.
Keliya waxaan ku faraxsannahay dhallinyaradeenna Soomaaliyeed inay noo soo noqdaan. Waxaan leenahay dalkiina hooyo ku soo noqda.
Waxaan rabaa mahad gaar inaan ujeedo dadka ka soo shaqeeyeen soo celinta dhallinyartan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo maxaa la yidhahdaa wasaaradda gaadiidka iyo badda ee wasiirada Maryan.
Jasiiradda Maldives oo dhalinyaradan muddo ay ku xirnaayeen ayaa waxaa halkaasi geeyey ciidanka Midowga Yurub ee Atalanta ee ilaalada xeebaha Soomaaliya, kuwaas oo u maleeyey burcadbade dhalinyaradan. Hase yeeshee baaritaan dheer kadib waxaa la ogaaday inay ahaayeen kalluumaysato ku dhex luntay badweynta Indiya. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Hagaag daawadayaal, barnaamijku waa Saaka iyo Dunida, qaybihiisii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Qodobo kalena weli waa inoo soo socdaan oo barnaamijka qayb ka ah. Markaanse Sumaya Nuur Cabdi waa gabadh dhalinyaraha oo Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka hirgelisay goob lagu magacaabo Wadani Fuuta oo lagu sameeyo hilibka oodkaca oo ka mid ah dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ay markaasi caan ku yihiin. 10 bilood ayay dabcan ku qaadatay Sumayo inay hawshaas ku guulaysato ay ka mira dhaliso hadafkeeda. Warbixintan intaa Sumayo oo sida nagula sugan waan wareysan doonaa oo faahfaahin dheeraada ayay idin sii siin doontaa, laakiin xarunta ay hawsha ku qabanaysay waxaa ku booqday Cabdirashiid Nuur Ibraahim oo waraysi kooban halkaa kula yeeshay.
Magacayga waa Ismaaciil Nuur Cabdi, waxaan ahay milkiilaha iyo aasaasaha kambaniga Wadani Foods. Kambanigan waxaa aasaasanay bilowgii 2018-ka, waxaana ka aasaasanay magaalada Muqdisho. Wuxuu sameeyaa cuntooyinka wadanka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan oodkaca iyo timirta oo hadda aan sameyno. Inkastoo hadafkeena iyo ujeedadeena ay tahay in waxyaabo badan oo cunooyinka wadanka ka mid ah aan soo saarno, meelo kala duwan oo wadanka iyo caalamkeena aan gaarsiino. Kambanigan hadda uu sanad jirsaday, waxaa nooga muuqda ifafaalo fiican oo isleenahay meel fiican baa ka gaari karteen hadduu Ilaahay idmo.
Waayahay, dalbiya ma heshaa? Sideena adeegan dadku ay uga faa'iidaystaan?
Si fiican dalabyo waa helnaa, waxaana ka helnaa dadka magaalada Muqdisho nagula nool, sidoo kale Soomaalida caalamka ku nool ayadana, ama wadamada dariska ahaadaan ama wadamo kaleeto oo ka fog caalamka, qaaradaha kaleeto ay kala joogaan. Waxayna ku gaaraan dadkaas meelaha kala duwan joogo in yacni ay nagu soo xiraan dadkii u qaadi lahaa, maadaama anaga businesskeena hadda uu gaarsiisnayn ilaa heer uu wadan kaleeto uu gaaro. Sidoo kale ayadana waxaa naga iibsadaan dadyo kale oo Soomaalida ahayn oo hadda magaalada Muqdisho ku sugan ee degan ama shaqooyinka u joogaan ama deganaan kale ha haystaan, ayadana dalabyada noocyadaas kala duwan nooga imaadaa. Dalabyada gaarka inoo imaadaan waxaa kamid ah aroosyada oo dadka ugu diyaarino, iskaabulada ayadana sidoo kaleeto magaalada Muqdisho ku nool ee markaas si fudud quraacda ama subaxii ay ku heli karaan, ayada waxay u diyaarsan yihiin. Sidoo kale dadka in badan magaalada Muqdisho ka maqanaa ama Soomaaliya ka maqanaa, ayagana hilibkii oo diyaarsan ay helayaan.
10 bilood kadib maxaa faa'iido ah ama maxaad aragtaa, maxaa kuu muuqanaya?
10 bilood kadib waxaa noo muuqday ifafaalo fiican, maadaama dalabkeena hadda uu gaaray meel Soomaaliya ka baxsan. Waxaa isleenahay wuxuu noqday kambani loo baahnaa, maadaama ay yar tahay in Soomaaliya dhexdeeda in wax lagu sameeyo, dad kale ay soo dalbadaan oo uu Soomaaliya ka baxsan ay adag tahay. Haddana waxa aad diyaarina, maadaama oodkac uu yahay shaqo adagna uu dadka ay ka marayaan, inay si sahlan ay ku helaan asigoo diyaarsan, waqti badanna oo kaga bixina, keliya inay soo dalbadaan, loo sheego waqtiga ay helayaan, weliba gurigooda loogu geyna ama goobahooda ganacsi. Waa fursad banaaneed dadkana ay u baahnaayeen, ay si fiican looga faa'iidaystaan, soona dhaweeyeen bulshada.
Waayahay, adiga ahaan maxaa is leedahay ka raja ahaan guushaadii ama hadafka ama targetkaada ma gaarin?
Targetka aan lahayn inkastoo intaas oo ka ballaarna, haddana waxaa noo muuqatay ama aan aragnaa in targetka aan lahayn, waddadii aan u mari lahayn ay tahay mid muuqato. Caqabadihiina hortaagnaan lahaa ama aan ka baqaynay in yacni siyaabihii loo xalin lahaa aan fahano, waxyaabo badan baa baranay hadda muddadan sanadka ah, waxayna nagu dhiirigeliyeen inaan hore usii socono, maadaama productigu yahay ku loo baahan yahay, dadku diyaari u yihiin, annagana ay naga go-an tahay in dadka si wacan oo wanaagsan ugu adeegno.
Waayahay, dhalinyaradu shaqa la-aantu haysato, adigii jaamacada ka baxday, gudaha waddanka ku baratay, fikirkan aad hirgelisay, dhalinyarada badan waxay leeyihiin shaqa la-aan ma hayso. Maxaad u diraysaa fariina ama maxaa is leedahay aragti ahaan?
Dhalinyarada waa maadaama wadan 30 sano iyo ka badan burbur kusoo jira aan nahay, way adagtahay in qof walba oo dhalinyaraha shaqa uu helo.
Ama hay-adaha dowladda uu ka helo ama hay-adaha private uu ka helo, qof walba waxaa jira fikir iyo hal abuur maskaxdiisa ka guuxaayo. Dhalinyarada waa marka inay fikirka iyo hal abuurka maskaxdooda ka guuxaayo ay ka rumeeyaan, iskuna dayaan inay tallaabo hore u qaadan ayaga. Waxyaabaha ugu badan ee dhalinyarada ku marmarsiyoodaan waxaa ah inay qarash badan ay u baahan yihiin, ay siisan waqti xaadirkaas. Sida xaqiiqda ah, aniga hadda idinla hadlayo, kambanigan waxaa ku bilaabay waxay ahaayeen lacag $50 ah. $50kaas maanta waxay ii saaciday in caalamkana aan isbaro, productigeygina aan tusiyo dadka, fikirkeygina aan ka iibiyo. Marka qof walba oo dhalinyaro ah qiimaha ugu yar iyo waxa ugu yar uu ka bilaabi karo inuu ka bilaabo uu fikirkiisa.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan bartan kaga jirnaa. Sida aan horay idinkugu sheegay, waraysigana aad ku daawateen, waxaa stuudiyaha iminka inagula sugan Sumaya Nuur Cabdi oo ah gabar daa'ir Soomaaliyeed, islamarkaana hal abuurtay in ay sameyso oodkac dalka gudihiisa, weliba iyada oo weliba si yacni loo sameeyey farsameysan oo dadka ay ka dalban karaan ayagoo isdhibeynin gurigooda joogaan. Sumaya, kusoo dhawow stuudiyaha TV-ga qaranka iyo barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Waa dhawahay, aad iyo u mahadsantihiin.
Adigaa mudan. Bal waxa aad anaga iyo daawadayaasha warbixin naga siisaa sida uu kusoo bilowday iyo weliba hal abuurkan quruxda badan in aad keento oo aad weliba meel dhan furato lagu sameeyo oodkaca, halka aad kasoo bilowday, goorta uu kugu dhashay.
Sacdii, aad baa umahadsantahay. Telefishinka qarankan sidoo kale aad baa umahadsan yahay. Bilowga hal abuurkan wuxuu soo bilaabay bilowgii 2018-ka inuu hirgalo. Ka hor 2018-ka wuxuu ahaa fikir iyo riyo igu jirta aniga in la helo goob ay bulshada ka helaan adeegii oo diyaarsan magaalada Muqdisho, maadaama aan ku noolahay, meesha kusoo barbaaro wax kusoo bartan ay tahay. Maadaama aan laga helin adeega noocaasa, waxaa ii soo baxay in baahidaas ay jirto, dadka si ay uga faa'iidaystaan aan noqdo qofkii u hirgelin lahaa baahidaas, maadaama bulshada Soomaaliyeed dhaqan ahaan ee oodka ay yihiin waxay aada u adeegsadaan, gaar ahaan marka aroosyada la joogo
Aad iyo aad. Iyo sida caadigaaba.
iyo sida caadiga ahba. Maadaama ay adag tahay in qofkii hawl badan uu galo, waqti badan ay ka qaadanayso inuu diyaariyo, dadka qaarna ay macquul tahay inay diyaarintiisa hawl kale ay ku tahay,
Ama dad baaba garanayn sida loo sameeyo.
ama dad aaba garanayninba. Maadaama waxyaabahaas oo dhan aan arkay, kasumay ahaan waxaa isoo baxday inay tahay baahi bannaan. 2018-kii intaa jaamacadda dhiganaya, maadaama programkaasna magaalada hore uga jirin, waa isku dayay ina maadaama jaamacaddiina aa dhameeyey, banaanka uga soo baxay, wax kaloo u mashquulinayna aysan jirin, in businesskaas aa bilaabo, bulshadana aa u keeno. Aad bay ugu aqbaleen, wuuna soo dhaweeyeen sida xaqiiqada ah. Haddana meel fiican oo marayaa, sanad kadib meel qurux badan oo marayaa hadda businesskii aa bilowday.
Waayahay, bal ka waran sida bulshadu yacni ay oodkaca ama adeegaas ay kaaga soo doontaan, waa sidee yacni marka suuq ahaan loo fiiriyo?
Waxaa leenahay waxyaabaha masaaciida waxaa kamid ah social mediaha oo aan u adeegsano businesskeena advertisement, aan u adeegsano xayeysiin ama aan ku iibinaba. Waxaa ku iibinaa website baa leenahay oo dadka ay kasoo dalbadaan. Sidoo kale waxaa leenahay page Facebook oo dhalinyarada iyo maadaama caalamkii hal gobol uu noqday, meesha keliya lagala socon karana ay meeshaas ay tahay. Websitekaas iyo pagekaas dadka kasoo dalbadaan. Telephone number baan leenahay iyadana ay kasoo dalbadaan dadka. Markay naga soo dalbadaan, maadaama anaga hadda weli xarun oo xarunta noocaasna loogu imaado aanan dhehaynin, aan weli aanan sameynin, dadka onlinekaas kasoo dalbanayaan waa u deliver garaynaynaa, meelaha ay joogaan ugu kala geynaynaa magaalada.
Hadafkan hirgelintiisa yaa kala qayb qaatay, Sumaya?
Waxaa igala qayb qaatay qoyskeyga igu hareereysnaa, saaxiibadeyda, sidoo kale bulshada oo ayagana soo dhaweysa. Haddayse ayaga aqbali lahayn, aniga hadafkeyga ma hirgali lahayn mana rumoobi lahayn. Saddexdaas dhabaarta oo bulshada kamid ah waa dadka igu caawiyay inaan sii wado, bilaabo hadafkeygana ka hirgeliyo, iina muujiyay in yacni aan sii wado baahidoodina ay tahay.
Waayahay, takhasuskaaga jaamacaddu muxuu ahaa, kuliyaddaada?
Kuliyadda dhaqaalaha ka baxay, gaar ahaan maamulka guud.
Marka adoo dhaqaalo bartay ayaad waxaad go'aansatay inaad barnaamijkaas bulshada u qabato.
Si fiican, si fiican haa. Waxyaabaha oo dadka qaar ay isweydiinayaan bay tahay, adoo maamul guud bartay see haddana business ugu soo laabatay?
Aad iyo aad.
Waxyaaba waxaa jira qofka hiba ahaan uu leeyahay, waxyaaba uu baranaysid. Marka businesska inaad baratid, boqolaal qofood oo weligood iskuul tegin haddana intay businessa bilaabeen hirgeliyeen, meelo fiicanna ka gaareen baa jiro. Marka ra'yi ahaan waxaa kugu jiro inaad hirgelisid iyo inaa waxaa soo bartay aad soo shaqey aad ku shaqaysid, labay kala yihiin.
Waayahay, hadda himiladaadu maxay tahay, maadaama aada noo sheegtay in weli aysan jirin xarun toos ah oo lagala soo xiriiro social mediaha marka laga soo tago, maxaad aaminaysaa?
Hadduu Ilaahay idmo, sanadkan 2019-ka gudihiisa waxaa rajeynaynaa in ay yeelano base ay dadka nagala soo xiriiraan ay usoo doontaan. Sidoo kaleeto adeegeena uu qaab ganacsi ahaan caalamka uu u gaari karo, oo hadda wayna wuu gaaraa caalamka, wadamo badan oo kala duwan oo gaaray, Yurub, America, meelahaas uu gaaray, ama Afrikadan, Asia sidoo kaleeto. Saas oo ay tahay haddana qaab ganacsi oo anaga xarun aan ku leenahay ama travel agency u iibeyna maadaama uusan jirin, dadka magaalooyinkaas u socda adeega naga sii qaato, dad magaalooyinkaas joogan ay soo dirsadaan oo qof soo baxayo kaleeto adeeg intaa u sameyno aa ugu geynaa. Laakiin sanadkan gudihiisa iyo sanadada soo socdo waxaan rajeynaynaa in businesskeena uu qaab ganacsiga u gaaro meelahaas. Sanadkan gudihiisana waxaan rajeynaynaa himilooyinka iyo rajooyinka aan leenahay in productyadii, maadaama Wadani Foods companyga magaciisa uu yahay, in productyadii aan wax kusoo gudbin lahaa, wax kusoo kordhino.
Wadani Food baa laa
Hadday ahaan lahayd dalagii, haddii waxaa sameyno waa hilibkii, haddii dalag waxyaabaha laga sameeya ay ahaan lahaayeen oo waxyaabaha Soomaalida sida digirta, masagada,
sida digirta, soorta.
soorta, inaan waxyaabahaas oo kale kusoo kordhino, xarun u furno, xarun aan u yeelno, productiskana aan wax kusoo kordhina rajeynayna haddii Ilaahay idmo sanadkan.
Waaya Sumayo, marba haddii adiga oo dhaqaalo bartay aad ganacsi iyo ka shaqaynayso inaad codkac samayso ood kambani u samaysatay, dhalinyarada kale ee jaamacadaha uga soo baxay bartay ganacsiga ee shaqa la'aanta la fafadhiya, aragtida aad la wadaagayso maxay tahay?
Ayaga wayba igaga sii dhow yihiin oo yacni cilmi ahaan bay usoo barteen waxyaabo badan oo businesska base u ah oo aasaas u ah ay soo barteen. Aniga halka laga yaabo in yacni ra'yi ahaan waxa maskaxdeyda ka guuxaya kamira dhalinteeda iyo maamulka aan soo bartay iyo cilmigaan soo bartay wax iga caawinayo aan isku darsaday, laakiin ayaga waxay usoo barteen si directly businesskii ama ganacsigii ay usoo barteen. Waxaa banaan fursado badan oo ay hirgelin karaan ama in laga shaqaysta ay tahay. Ayagana qaab ganacsi ahaan maadaama ay business ay soo barteen, waxay u fikirayaan qof walba wuxuu soo bartay sida ay yihiin u fikira. Qofka hadda uu economic soo bartay, markuu shay uu fiirinayo ama uu qiimeynayo economical qaab ahaan oo fiirinaya shaygaas haddii inta soo dhigi lahaa, saas oo kale u fikiraya.
Dhaqaalo ku fiirin ahaa. Ha.
Qofka maamulka wuxuu u fikirayaa maamul iyo waxyaabo quseeyo. Qofka IT-ga ah wuxuu fiirinayaa teknolojiyada iyo waxaas buu ka fikirayaa.
Aad iyo aad
Dadka businesska ah waxaa la rabaa in maadaama ay soo barteen maskaxdoodina ay la soo noqotay iyo cilmi ahaan ay soo barteen, in ay ka fikiraan businessyo badan oo la hirgeliyay oo yacni in tallaabo loo qaado keliya u baahan baa jiro oo aad u fara badan oo yacni fursadaasna ay heli karaan, aqoontoodana ay kaga faa'iideysan karaan.
ay ka fikiraan.
Marka maadaama ay barteen maadadii, inay ay kaga faa'iideystaan cilmiga ay soo barteen, ay u bedelaan practical.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Sumaya, waa kaaga mahad celinaynaa, waxaana ku rajeynaynaa ganacsi horumar leh. Imaashaha noo imaada stuudiyahana waa ku mahadsan tahay. Waxaan rajeynaa daawadayaal badan inay bartaada Facebook kaala soo xiriiri doonaan. Maxaa ku qoran barta ganacsiga?
Wadani Foods aa ku qoran pagekeena Facebooka, sidoo kaleeto websitekeena wadanifoods.so waaye. Telephone number ayadana waa leenahay, pagekuna waa ku qoran yahay. Intaas bay nagala soo xiriiri karaan. Hadda dhawaana waxaa rajeyneynaa mobile app application dadka intay soo degsadaan ay ka dalban karaan, adeegi karaan.
Aha, ay ku dalbadaan.
In yacni ayadana bishaan hadduu soo gaarin oo bisha kaleeto uu soo gaarayo hadduu Ilaahay
Insha Allah, aad baa umahadsantahay,
Waaya, aad baa umahadsan
keenaan hadduu Ilaahay idmo.
aad baa umahadsantahay.
tahay, waad guulaysatay.
Ganacsi horumar laa ku rajeynayna anagana
Aniga Sacdiina waa kaasoo doonanayna codka cadaaleedmo xaruntaadaan usoo doonan doonaa.
insha Allah.
Aad baan kugu mahad celinaynaa Sumaya oo barnaamijka nagala qayb gelaysay. Markaana daawadayaal, wareysiyadaas iyo warbixinada kala duwan ee aad daawanayseen aanu kaga yara nasano mid kamid ah kaalimaha sugaanta, heeska markaasi ku leeqeynayo Safwan Halac ee magaciisu yahay Laacibay.
Safwaan Halac. Laacib.
Maqaadi kartaa
May, aniga saas kuma fiicnin. Safwaan baa noo qaaday, aniga adiga iyo daawadayaashaba aan ku wada nasano.
halkudhigeeda noo sheeg. Laacib soo
Laacib soo jaray waaya.
laacib soo laacib.
Luqunta loo taago lahashada ibahalaalane